Guddida dib u dhiska iyo dayactirka xabaalaha magaalada Burco iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Burco ayaa si wada jira uga hadlay xaaladda xabaalaha magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey dayactir iyo dib u dhis lagu sameynayey. Waxaanay guddida dib u dhiska xabaalaha Burco iyo dowladda hoose degmada Burco isku afkarteen in laga bilaabo taariikhda maanta xabaalaha Burco maamulkooda ay la wareegaan guddida dib u dhiska xabaalaha Burco iyo sidoo kale dowladda hoose Burco, iyagoo sidoo kalena sheegay in qof kastoo dhinta loo goyn doono juwan, islamarkaana laga qaadi doono 350,000 oo shilinka Somaliland, si looga baxa bay yidhaahdeen dhulka xabaalaha ee wakhti kasta loo ururiyo qaadhaanka lacageed.
Marka waxaa halkan aanu ku iclaaminaynaa maanta oo ku sheeganaa dadka u sheeganaa, xabaalihii hore wax yar baa ka hadhay, laakiin guddidii xabaalaha la wareegtay intaa ka hadhay. Qiimihii hore loogu iibin jirayna waa laga yareeyey oo 350 baa laga dhigay. 350-kaasaa xabaalaha lagu iibinayaa, oo dee lacagta lagu iibinayo waa lacagtii xafaariinta. Wixii ka soo hadha dee meel baa loo dhigayaa xabaalaha haddii Ilaahay ka dhigo, akown bay yeelanaysaa oo markaa guddida xabaalaha iyo maamulka dowladda hoose ay markaa gacanta ku haynayaan. Marka waxaa nooga wakiila xabaalaha guddida uga wakiila nin garabkayga fadhiya, Saleebaan. Marka isaga ayaa juwanka u jaraya xabaalaha. Qofkii markaa doonaya xabaal isagu u imanayaa. Halkii xafaariintu iibin jirteen iibin maayaan iminka, ninkaasunbaa iibinaya, juwan buu u jarayaa. Juwankaa qof aan sidani dee xabaal cid kuma aasi karo. Marka saasaad ula soconaysaan. Maanta laga bilaabana guddidaas baa la wareegtay oo gacanta ku haynaysa.
Waxaanu ka ilcaaminaynaa xabaalihii cusbaa iyo kuwii horeba in ay la wareegtay. Muhiimaddu ay tahay guddida xabaalaha daryeelka. Wixii dambana haddii Ilaahay yidhaahdo xabaalaha lagu aasayo dadka uu ka wakiil yahay ninka Saleebaan la yidhaahdo, xabaal kasta oo ama kuwa soko ha ahaatee ama kuwa sha ha ahaatee loo goyn doono jiiwan, qofna aan ka iibsan doonin nimankii hore, laakiin uu u goynayo jiiwan. Jiiwanka laftigiisana lacagtiisu ay ku qoran tahay. Xabaal kastana laga dhigay markii hore 400 iyo 500 iyo wax walba waa la siin jiray, waxaa laga dhigay 350 si dadka loogu fududeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Dadweynaha reer Burcana saasay kusoo talageli doonaan. Xabaalaha sidaa loo sheegay, wixii ka soo baxa halkaa dee waxna qodaalkaa qaadanaya, waxna xabaalaha meel loo dhigaya, insha Allah bismillaahi kariim, akoonkooda loogu shubayaa si hadhowto lagaga maarmo dhul dambe oo qof bilaadmiyo dambe loo baryo, oo howlahooda iyo daryeelkooda iyo deerarkooda wixii uga soo baxa halkaa, iyadoo ay isla ogyihiin dowladda hoose iyo guddida xabaalaha ka wada shaqayn doonaan, insha Allah bismillaahi kariim, nalala shaqeeyaan. Hadda nagu soo dareen guddi, nagu soo dareen dowladda hoose, xoghayaha iyo maayarka iyo weliba nin xildhibaanahoo ay guddida uga wakiilahoo nala shaqeeya, insha Allah bismillaahi kariim. Annagoo iskuwada mida ayaan waxaanu jecel lahay inaanu kafaalo qaadano hawsha xabaalaha.
Si haddaba idiin sheegaynaa sidaa guddida iyo maamulkaygii dowladda hoose iyo aanu isla wada qaadanay, xabaalaha laga bilaabo maanta qof kastoo reer Burcaay inuu fahmo oo dhagaha u dhigo oo qiimaha laga qaadayana ogaado waa daruuri. 700 baa laga qaadi jiray, $100 baa laga qaadi jiray, qaar wax ka badan baa laga qaadi jiray, qof halkii laga qaadi jiray. Maanta laga bilaabo 350,000 ayaa loo qariray in laga qaado xabaalaha. 350,000-kaa kun wax ka badan xabaal la siin karaa ma jiro. Dadweynuhu taa ula socda. Laba qayboodun baana loo, saddex qaybood baana loo qaybiyey 350-kaa, sida guddiduba aanu isla qaadanay. Waxaa loo badinaya horta laga fuuriyeeraya waa xabaal qodayaashii, xafaarintii oo lacagta badankeeda la siinaya. Waxa soo hadha ninka waashmaanka ee meesha taagan iyo akown lagu shubo xabaalaha dambe, sida horeba loo sheegay aan loo baryin xabaal marka kuwaasi buuxsamaan. Marka waxa weeye inaanu u sii meel dhiganno xabaalaha dambe si aan loo baryin. Maanta Bakistaani baa lacagtaa bixiye baa layidhi, si aan xabaalaha dambe cid loo baryin meel ama aanay nagu noqon kadiso ama iyagoo buuxsamo meel dadkii lagu aasa la waayo, dhibaatadeeday leedahay. Markaa si akoonkani u biiro oo hadhow wixii muxsiniina xitaa wixii ka dhimana ku darayaana ay u fududaato, Iyadana sidaasa systemkaasaa loo sameeyey wanaagsan ee Saleebaan la yidhaahdo ayaana lacagtii juwanka loogu geynaya.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.